Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ka tirsan xildhibaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya, kaasi oo xambaarsan aragtida Soomaali weyn. Waxaana uu si mugle uga qayb qaatay xiisadda magaalada Laascaanood iyo mashruuca Somaliland in laga dhigo meel nabadgelyada ka caagan.
Waxaan kaloo rabaa inaan runtii aad si gaara u tilmaamo halganka qaybtii uu ka qaatay Caliyare Cali, oo aan leeyahay waxaad muujisay runtii aragti dheeri. Waxaanan qabaa in dadka deegaankani kuu hayaan abaalka in badan oo huruday ama aan dareensanayn dhibka halkan ka jiray. Soo bandhigiddii aad soo bandhigtay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ka tirsan xildhibaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya, kaasi oo xambaarsan aragtida Soomaali weyn. Waxaana uu si mugle uga qayb qaatay xiisadda magaalada Laascaanood iyo mashruuca Somaliland in laga dhigo meel nabadgelyada ka caagan. Xildhibaankan oo ay xukuumaddu sii ogeyd kana soo baxay xisbiga Waddani ayaa markii uu is-sharaxayay la xidhay. Waxaana ay arrintani ku xidhiidhsanayd inuu midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo, taasi oo ka hortag looga dhigayay. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa qorshayaasha Somaliland looga soo horjeedo ee uu ku kacay xildhibaankan iyo sooyaalkiisa siyaasadeed. Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka soo jeedaa waddanka Soomaaliya. Waxaana uu xidhiidh qoto dheer la lahaa xukuumaddii tan hadda joogta ka horraysay, isaga oo si weyn ugu dhex milnaa siyaasadda waddankaasi. Muster Qaasim ayaa waxa uu si joogto ah uga soo horjeeday jiritaanka iyo midnimada dhul ahaaneed ee Somaliland, isaga oo in muddo ah arrintaasi u xusulduubayay. Hase yeeshee mashruuca Somaliland in laga dhigo meel nabadgelyada ka caagan ayuu markii ugu horraysay qayb ka noqday, isaga oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iska soo sharaxay. Xukuumadda Somaliland ayaa si arrintaasi ka soo horjeesatay oo xabsiga u taxaabtay. Arrintani oo si hoose loo dhammeeyey, heshiisyana lagu kala saxeexday, ayaa xukuumadda Somaliland ugu dambayntii ay oggolaatay xildhibaan Qaasim inuu noqdo musharax ka loolamaya xisbiga Waddani. Hase yeeshee waxaa jiray rag fara ku tiris ah kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo lacagihii ugu badnaa ay Soomaaliya markaasi ku bixinaysay inay soo baxaan. Xildhibaankan ayaana kow ka ahaa, waxaana uu ahaa xambaareyaasha aragtida siyaasiyiinta ka soo horjeeda Somaliland jiritaankeeda. Ugu dambayntii Muster Qaasim iyo mudaneyaal kale ayaa codka kalsoonida ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland siiyeen iyaga oo u doortay mudaneyaasha golaha wakiilada ah ee Somaliland, kuwaasi oo ay ku dadaalayeen inay dhallinyaro dardargeliya qorshayaasha iyo nidaamka dowladda doortaan. Hase yeeshee lama mahadin doorashadii degdega ahayd ee dhallinyarada faraha badan ay ku xusheen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay xambaareen markii dambe mashaariic ka dhan ah nabadgelyada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankani oo ku shaqaynayay siyaasadda xisbiga Waddani iyo qorshihiisii uu xambaarsanaa ayaa waxa uu ka qayb qaatay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay isku qoorqabsadeen oo jaanta isla heleen Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa horfadhiyihii golahaasi, sidoo kalena xambaarsanaa mashruuca Somaliland in laga dhigo goob nabadgelyada ka caagan. Xildhibaanka kan oo kow ka ah xildhibaanada Somaliland sida gaarka ah isha ugu hayso aragtidii Soomaaliyana aan ilaa iyo hadda ka xuubsiiban aaminsan, ayaa waxa uu ka mid yahay ragga da'ha dabadiisa ku jira ee Soomaaliya uga dhex ololeynaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo uu u dhaartay midnimada wadajirka ah iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland inuu ilaalin doono.
Warbixinaheenna soo socda ayaynu ku soo qaadan doonaa mudanayaal kale oo ka dhan ah Somaliland jiritaankeeda kana tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Qaasim Aadan Salebaan ee ka mid ahaa golaha deegaanka ee markaas idinku aad codkiina siinayseen, arrinkaasi wax uu ka dhahay miyaa jirta?
Qaasin wallaahi ilaa hadeertan TV isku hadlaan ma arkin ani, TV-na kama soo hadin ilaa hadeertaana noode waa ula aamusay, waa garan la'aanay. Ma hoos bay wax ka siiyaan Somaliland on waa noode arrinkaa noode noode faham la'aana ninkii on noode olaalan oo noode ordeen oo cadceeda ono dad u taagneen. Haddii ilaahay hadeertan soo saare hadeerna usina waa ku hadli waay. Shacabka maxaa saa loo ogolayaa? Ma shacabka maxaa wax loo sheegi waaya? Hadda ilaa hadeertan noode waa dhihi waay.
Gurigaadana kugu
Gurigeela u imaanay inta codanta socotana baagamunda waayo haddii magangelyo heleysiin oo meel niilu qabsanaynin oo ku rafaadaynin oo sharaf meesha ku maraysiin oo codaa intaasaan gaarsiisanayay. Haddana wax nool soo sharaf male, waa nool soo dad badan baa xiran, rafaad iyo rasi ku jira. Hadda ilaa haddaba naga dambeeyaan noo xiran yahay. Carruurteygii iyo xaaskaygii meel aan ku sheega ma laha.
Bal ka waran, maadaama doorashadii aad ka qayb qaadanaysay, xisbigii adigoo markaa aad dooranaysay jawaab ma ka hesheen oo ma idiin hadleen?
Wax aynu soo hadleen ma laha.
Barnaamijkan ka hadlaya waxau noqonayaa xildhibaan ku fadhiya kursiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo baxay sifo qaldan oo sharci darro ah oo isdaba mariyey, oo ay sax tahay oo ay ku cad tahay wixii uu isdaba mariyey, saxna ay tahay in laga qaado xildhibaannimada oo xubintii uu dulmay ee ku soo xigtay xisbigay doonta ahaatee ay xaq u leedahay kursiga uu ku fadhiyo, isagana lagu qaado jariimadii uu galay ee ugu badheedhay inuu isdaba mariyo ee aanu dafiri karin. Barnaamijkeennu kaasuu noqonayaa. Xildhibaanka jariimaddaa galay waxaa la yidhaahdaa Qaasim Sulaybaan, waxaanu ka soo baxay gobolka Sool. Marka hore waxaan idin tusayaa xildhibaankii oo idin barayaa. Dhowaan bay ahayd markuu ka hadlay arrinta Laascaanood, wixii uu kaga hadlayna waan idin maqashiinaya.
Dadkii barakacayaasha ahaa ee magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ku noolaa. Sida aan la soconno, dadkani muddo dheer ayay ku noolaayeen deegaanka. Sida aan la soconno, dadkani waxay ka soo barakaceen deegaamadoodii ay uga yimaadeen amni darro. Halkan waxay soo bideen nolol iyo nabad bay soo bideen deegaankan. Way ku caruur dhaleen. Dad ka mida dadka deegaanka ayay noqdeen run ahaan dadkaasi. Xukuumaddu falkan ay ku rartay, waxaan cambaaraynaynaa falkaas lagula kacay iyadoon waqti la siinin, hantidoodii dhulka taalay aan la odhanin qaata, dukaamadoodii wada furan, hantidoodii wada taalla intii la qabqabtay ee lagu guray baabuur, weliba aan dhulkoodii lagu celin, lagu celiyey deegaamo aysan aqoon. Waxay tani kasoo horjeedaa qorshaha iyo xeerarka caalamiga ah ee qaxootiga lagula dhaqmo qaxootiga. Waxay kasoo horjeedaa xeerarka qaxootiga ee Somaliland. Waxay kasoo horjeedaa islaamnimada, waxay kasoo horjeedaa darisnimada, waxay kasoo horjeedaa dadnimada ayay kasoo horjeedaa. Runtii ma ahayn ficil maanta deegaan Soomaaliyeed laga filayay intuu fal noocaasa ku kaco uu kula kaco dad kale oo Soomaaliyeed. La kala dal baa la noqon karaa, laakiin haddana dana badan iyo ehelnimo badan baa dadkan ka wada dhexaysa. Run ahaan falkaa lagula kacay dadkaas waanu cambaaraynaynaa, waan ka xunnahay, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo.
Waxay la tahay inaad dhegaysateen xildhibaankii oo hadlaya oo difaacaya dadkii reer Laascaanood laga mustaafuriyey. Waa gartii inuu difaaca oo waa kuwii isaga u codeeyey ee sifaha sharci darrada ugu codeeyey. Xildhibaankani waxa uu ku soo baxay 1900 iyo xoogay nambar aad u yar isagoo ku soo baxay. Haddana waxaan muuqata in kunka uu ka helay dadka ajanabiga ah ee la mustaafiriyey.
Taasoo ah sifo qaldan nambarku doonaha ka helay hadday uga codeeyeen, waxay muujinaysaa inuu sifo qaldan ku soo baxay, kursigana ku fadhiyo, saxna ay tahay in lagu maxkamadeeyo oo lagaga xayuubiyo kursiga uu ku fadhiyo, xilka uu ku fadhiyo, xaqna ay siinayso sharci iyo cadaalad iyo caqliba uu siinayo xildhibaankii uu dulmay ee isagu ay u codeeyeen muwaadiniintu. Dembigaa aanu dafiri karin ama eeddaa aanu dafiri karin waxaa markhaati ku ah dadkii u codeeyey ee ajinabiga ahaa ee laga tarxeelay Laascaanood. Waa kuwan, waa dhegaysan doontaan. Waxay sitaan astaamihii, sawiradiisii iyo kaadharkii Somaliland oo ay ku qaateen sifo sharci darra ah.
Xuduudda Somaliland soo gashana waa Somaliland, laakiin xaqiiqdii midabta koor badan ayaa ka jiro.
Qaasim Aadan Salebaan ee ka mid ahaa golaha deegaanka ee markaas idinku aad codkiina siinayseen, arrinkaasi wax uu ka dhahay miyaa jirto?
Qaasin wallahi ilaa hadeertan TV isku hadlaan ma arkin aniga, TV-na kama soo hadin ilaa hadeertaana noode waa ula aamusay, waa garan la'aanay. Hoos bay wax ka siiyaan Somaliland on waa ono de arrinkaa noode de faham la'aanay. Ninkii on ono de walaaleen oo noode ordayn oo cadeeda ono dad u taagnayn haddii Ilaahay hadeertan soo saaray, hadeerna usina waa ku hadli waay. Shacabka maxaa loo ogolayaa? Ma shacabka maxaa wax loo sheegi waay? Hadda ilaa hadeertan noode waa dhihi waay.
Gurigaadana kugu
Gurigeela u imaanay. Inta codanta oo socotana baagamunda u ahayo, haddii magangeliyla heleysiin oo meel niilu qabsanaynin oo ku rafaadeynin oo sharaf meesha ku maraysiin oo coday intaasaan gaarsiisanayay. Haddana wax nool soo sharaf male, waa nool soo dad badan baa xiran, rafaad iyo rasi ku jira. Hadda ilaa haddaba naga dambeeyaan noo xiran yahay. Carruurteygii iyo xaaskaygii meel aan ku sheega ma laha.
Bal ka waran, maadaama doorashadii aad ka qayb qaadanaysay, xisbigii adigoo markaa aad dooranaysay jawaab ma ka hesheen oo ma idiin hadleen?
Wax aynu soo hadleen ma laha.
Waxay la waa dhegaysateen, waa markhaati madoon, caddayn buuxdana way ku tahay. Sidan oo kale ayay Maraykan ka dhacday in Texas gobolka laydhaa ay ka codeeyeen dad ayagu green card haysta oo permanent resident ah oo ay citizenkii aan weli qaadanin inay ka codeeyeen, oo la ogaaday oo codadkii dib loo kansalay, dadkii ka codeeyey sifaha qaldanna maxkamad lagu saaray. Master Qaasim waxa uu lahaa Somaliland baa sharci jebisay, isaga oo ka dhigaya dadka Soomaalida o dhan inay Somaliland ka dhexayso. Dastuurka Somaliland baa qiraya cidda muwaadinka ah iyo cidda aan ahayn ayaa qeexaya. Garan maayo indhaadayga intaa leeg iyo calooladayga intaa leeg halka uu ka keenay, laakiin waxaa u fudaydisay oo ku dhacaasiisay markii isagoo marka horeba isagoo nabad iyo nolol ah oo la joogay oo u tegayey oo Caliyare la fadhiyey oo Dubbe la fadhiyey oo Xamar isagoo xilka xisbiga Waddana xil u haya tegey, haddana soo noqday, uu sharaxay, ay taasiba u suuro gashay inay haddana ay u suuro gashay inuu ajnabi u codeeyo, inuu maanta haddana weliba isagii cid eedeeyo, sharci darro ku eedeeyo. Way u ahaatay, way u ahaato, wuu arkooda. Waxaan leeyahay sharciga caalamiga ah iyo ka Somalilandba ninka jabiyey taasina waa adiga. Maxkamad in lagu saaro oo lagugula xisaabtamo kiiskaa kugu caday ana dafiri karin ayaana xaq lagugu leeyahay, lagaana hadhi maayo. Hadday dowladdu ku saari weydana, annagaa ku saarayna, kula tiigsanayna oo looyarka dalbanayna oo waktiga gelinayna oo arrin iyo adduunba gelinayna. Sharcigu wuxuuna kala siiyo ayaanad xaq u leedahay, because dalku waa la ilaashanaya, dadkii lahaabaa ilaashanaya. Haddaad moodayso meel layskaga dabaalanayo, maalintii gelinka horena Caliyare iyo nabadii nolol la joogayo, gelinka dambe halkan xildhibaan laga sheeganayo oo ay ku codaynayaan dad ajanabi, lagu dabaalan kari maayo dalka, dad baa ilaashanaya. Waxaan leeyahay waxa uu sheegaya oo kaloon ku qoslay Cali, maxay Qaasim, dadka hantidoodii bay ayay ka yimaadeen oo waa dad la dhibay oo caynkanoo hanti dadkani kama iman. Somalilandna meel hantida lagu boobo maaha. Dadka haleelay kaadharkii ay ku codeynayeen iyo garamadii aad adigu u geysay xayeysiiska ahaa cod haleelay ee qaatay, waxay caddayn u tahay inaanay waxba ka tegin.
Iyo waxoodii kalena ay qaateen. Waxa iina muuqata gobolka Sool baan ka soo baxay baa tira xildhibaan baani Qaasim Owe, adigoo gobolka Sool sheeganaya inay kuu muuqan waayeen 90 ku dhowaadka qof ee gobolka Sool lagu dilay, inay kuu muuqan waayeen. Waxay kuugu muuqan waayeenna inaad qayb ka ahayd baad noo sheegtay oo aad ku faraxsanayd in Somaliland dariska aaminsan dalkooda ee Laascaanood joogay ee la beersanayey la mariyo, oo adiga iyo waxa aad beeratay ee ajinabiga ah ee aad ku wada socotaan duminta Somaliland ay u soo horaan Sool. Taasaa ayna tusayaa, caqligaana tusaya, hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo waxaad isticmaashay iyo forgerygaad ku soo baxday ayaa na tusaysa. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeeda aan kula dardaarmayo shicibkeedaba. Waxaan leeyahay dad badan baa Oromada soo hadal qaada oo Soomaalida ka dhiga muwaadiniin. Oromadu waxay ka soo tallowday xuduud, inay ka soo tallowday bay ogtahay, inay waddan kale ka timi bay og tahay, in madaxweynahoodu uu yahay Abiy Axmed bay og tahay. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee Somaliland dhibaatada la jecel ee amnigeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ay dhibaysaa waxa ee dhex jooga Somaliland wuxuu aaminsan yahay inuu Farmaajo madaxweyne u yahay. Waxa uu aaminsan yahay in waddanku waddan qura yahay. Sidaas waxa uu aaminsan yahay waxa uu wixii wale ee uu wax kugu yeeli karayaba hadduu fursad ku helo waa kula diyaar inuu si qarsoodiya kuu dilo, inuu codeeyo, inuu kaarkaaga qaato, inuu isu kaa eekaysiiyo, inuu dalka kugu qabsado. Waxalaaliya wax waliba waa u diyaar. Marka waxaan leeyahay Oromadu iyadoo ajinabiya haddana waxay ogtahay inuu ajinabi yahay, laakiin ninka Soomaaliya ka yimi waxa uu aaminsan yahay inaan waddankan uu leeyaho kiisiiyey mana aha, sharcigeena ma dhigayo. Dowladda waxaan leeyahay arrintaasi ha fudaydsanina, ha ku koobina arrinta Ceerigaabo iyo Laascaanood, gobollada dalkao dhan waa inay ka dhacdaa. Dadka joogaya ajanabiga ee Soomaalidiina waa inay sifo sharciga ku joogaan oo ay yihiin kheyral muwaadin oo laga warhayo oo hay-adaha ku shaqa lihi ay ka warhayaan. Dib inaynu maanta u dhacna mahayn, inaynu hore u baxnaabay ahayd. Hore ayuu wasiirkii daakhligii hore ee maxayday Cabdullaahi Ciro, korneylkii nabadsuud ahaan jiray, wuxuu kaga khudbadiyey xilli doorasha dhacaysu isagoo wasiir ahaa, isagoo u hanjabaya oo digniina siinaya ayuu yidhi: doorashadu markay dhacayso dadka ajnabiga ee Soomaalida ee Somaliland u dhalani guryahooda ay ka soo bixin. Haddii ay ka soo baxaan oo ay isku dayaan inay codeeyaanna, tallaabo sharciga waafaqsamo ciqaab ay ku mutaan baanu ka qaadi doonaa. Way ootana soomay bixin bergaa. Maantana kaararkii bay nagu wacsanayaan, kaambeynkii bay jiraan, maba qarsanayaan. Xildhibaanada soo saareen baa golaa inoo dhex fadhiya oo laga fadhiyi laayay. Waxaan leeyahay siyaasad cad oo dalka lagu ilaalinayo mustaqbalka carruurteenna waa in dowladdu samaysaa, waa in Soomaalida isdhex qaadaysa la kala saara ayaan leeyahay.